Maanta waa maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana maanta ololaha u lahaa urur siyaasadeedka Rajo. Kumanaan shacab oo ka kala yimi xaafadaha magaalada Burco, islamarkaana taageersan urur siyaasadeedka Rajo, kuwaasoo lulayay calanka ururkaasi, ayaa isugu yimi xarunta guud ee ololaha doorashada ee ururka Rajo ku leeyahay magaalada Burco. Guddoomiyaha ururka Rajo ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ururkaasi ayaa la hadlay taageerayaashooda magaalada Burco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Urur siyaasadeedka Rajo, insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo, maalinkeenii labaadna waa inoo hadhsan yahay, maalin weyn oo kalena waa inoo hadhsan yahay, maalinka codaynta. Insha Allahu haddii Ilaahay ka dhigo, ururkeenaasi waa madax bannaan yahay, xisbina kuma tiirsana, cid kalena kuma tiirsana, keligii buu meel taagan yahay xisbigeenna, ururkeenna Rajo. Marka insha Allah waxaad Ilaahay haddii Ilaahay ka dhigo maalinka farta dee ururka Rajo, insha Allah maalinka aynu ugu deeqno haddii Ilaahay ka dhigo. Ururkana waxaa iska leh dhalinyar baa ku midaysan. Xilalka ururka waxaa haya dhalinyar miidhan, qof odayaa ku arki maysa, dhalin baa xisbiga ka talisa.
Dhallinyarada mustaqbalka ayaanu annagu horumarinaynaa. Annagu oday weyn waxba siin mayno. Dhallinyarada ubaxa Somaliland baanu maanta annagu wax siinaynaa, rag iyo dumarba. Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Ilaahay waxaan ka baryayaa doorashada inaynu gelaysano, wankana ku gallo.
Ururka Rajo wuxuu u taagan yahay dhallinyarta Somaliland oo dhan, min galbeed ilaa bari. Guddoomiyaha ururka Rajo Cabdilaahi waraysiyadiisa qof aan dhegaysan idguma jiro. Guddoomiyuhu wuxuu ballan qaaday inaan siyaasiyiin cusub oo jiilka cusub oo dhallinyara uu soo saari doono urur siyaasadeedka Rajo. Waxaan idiga codsanaynaa dadweynaha ku nool gobolka Togdheer iyo dhammaan Somaliland oo dhan inaa maalinta foodka ee farta aadna siisaan codka ururada.
Dhammaan waxaan idin rajaynayaa inaynu sidaan isugu soo bannaanbaxnay si ka weyn maalintaa aynu isugu soo bannaanbixi doonno. Ururkeena Rajo waa urur madax bannaan, sida laga dhawaajiyey, cid allaale iyo cid uu raacsan yahay ma jirto. Dhallinyaradu u socdaa. Waxaynu rajaynaa dhalinyaro inaynu saas ugu duubnaano maalintaa, codkeenna iyo farteenna aynu Rajo ugu codayno biidnillaah. Insha Allah guul baynu u rajaynaynaa Cabdulaahi, guul aan dhammaan insha Allah baynu u rajaynaynaa. Gobolka Togdheer waxaanu aad uga hadlayaa inaad gobolka Togdheer uu codka ugu badan uu ka helayo.
Horta Rajo waa guul, waynu soo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala inaad farta ku taabataan Rajo waa balankeena. Waar ma isku raacnay dhalinyaro? Waar ma isku raacnay? Ma isku raacnay? Aad baad mahadsantihi.
Waxa weeye maanta xusbigani waxa weeye xusbi dhallinyarada u taagan. Looma baahna oday yaroo meel ka soo biriqbiriqleeya. Maanta dhallinyaradu u taagan yahay. Dhallinyaroy, kuwii jaamacadaha ka soo baxay, kuwa kale, nin walowba ka soo qaybgal, ka soo qaybgal Rajo. Waar maanta Rajo, Rajo maanta anigu reer abtigay ayaan dhiigga u shubayaa, dhiiggaan u shubayaa.
Cududa qaran ka dhaqaaqaa waayo maxaa qaran uu dadku yahay dhalinyartiisa. Waxaan leenahay abku doonaba ha sheegtay heliye ah dadka nimaana faqaanee si waxiila arkaaye ayna midayso ujeeddo. Ujeeddadayna midaysaa waxa weeye inaan codkeenna aynu ugu hiilino Cabdilaahi oo aynu siinno. Uma codaynayno qoloqolo, uma codaynayno cidcid, uma codaynayno garabation, laakiin waxaan ku codaynaynaa waxa weeye codka Somaliland oo dhan inaynu ku raadsanno cid kastoo dhallinyarta u soo istaagi karta.
Bulsho layrdheeyiyo haddaan nahay kuwa laylduuf, haddaan nahay kuwa laga danaystiyo dib u dhacay maanta, ninka danteennu ku jira inoo dadaalayaa waa Cabdilaahi Dahabe. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeye Burco maanta way ismuujisay.
Saan Cabdilaahi ku hayo taariikhdiisa, waa nin aad iyo aad u wanaagsan weeyaan Cabdilaahi Rajo, waana dhallinyarada ubaxa soo kacay oo dhan way soo geli karaan.
Waxaan idiin sheegayaa ururka Rajo kuma jiro nin siyaasiya oo la soo shaqeeyey Kulmiye, UCID ama nin wasiir ahaan jiray, midna kuma jiro. Nin wax soo cunay oo xukuumad soo cunay Rajo kuma jiro. Waxaan idiin sheegayaa codkiinana siiya.
Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta waa maalinteennii, waa farxaddeennii, waa guusheenna koowaad maanta. Guul Raja, guul! Waxaan u sheegayaa reer Somaliland inaynaan lahayn urur kale iyo xisbi kale oo aan Rajo ahayn ka dhallinyaro ahaan. Dhallinyaradu maanta waxay ku midaysan tahay urur siyaasadeedka Rajo. Wuxuu u ballan qaaday.
Dhallinyarada reer Somaliland inuu gacan qaban doono, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay shaqo, hadday tahay nolol maalmeedka adkaaday, dhallinyarada uu garab taaganyay urur siyaasadeedka Rajo Guul. Waxaan idiin sheegayaa halgudhiga ururkeennu waxa weeyaan dugsiyaaladii waxay dumisa mooyaane. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay maanta guushii baa haysaan, waa laga baxay qabiil.
Cali Daahir Maxamed Boos, Saab TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.